Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ka qaadaynaa tafsiirka aayadda 34aad ee ka mida min suurati Nuur. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u yihi: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, cirarka ka nuuriye wey ee ifiyey, waalardi iyo dhulka. Mathalu nuurihi, Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha nuurkiisu waa ka mishkaatin, sidii daaqad, fiihaa ay ku sugan tahay misbaaxun, faynuus. Marka dabcan mathalu nuurihi yacni waa tusaalaha qofka mu'minka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabaa halkan inuu ina siiyo. Waxaa la yidhi tusaalaha qofka mu'minka ah waa ka mishkaatin wey, waa sidii daaqad oo kale, fiiha ay ku sugan tahay daaqadaas misbaaxun, iftiin, waa faynuus. Almisbaaxu faynuuskaasna fii zujaajatin, wuxuu ku jiraa quraarad. Azujaajatu quraaraduna kaannaha waxaad moodaaba kowkabun inay tahay waxa weeyaan xidig oo kale, xidigaasoo duriyun ifaya, huraya oo walacwalacda haya. Yuuqadu waxaa laga huriyey oo laga shiday iftiinkaas min shajaratin, ay min zayti shajaratin, geed saliiddii, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geedkaasoo zaytuunata zaytuuna, geedkaasoo laa sharqiyatin, mid bari loo nisbeeye aan ahayn, walaa garbiyatin, iyo mid loo nisbeeyey doona galbeed. Oo bimacnaa waa geed meel buurah ama meel bannaan si fiican uga baxay oo cadceeddu galbeed oo keliya amba beri oo keliya kaga dhici maysee, si fiican bay wada gaadhaysaa. Yakaadu wuxuu sigaya uu ku dhowaanaya zaytuhaa, geedkaa barakada badan saliidiisu, yudii'u inuu iska ifo oo isagu huro, walow lam tamsashu naaru, naarba yaanay taabane. Yani waa geed aada u barako badan oo waxa weeye zaytuuna, waxaa laga yaaba inuu iskaba ifo, iskaba huraba iyadoo aan wax dabi aan la taabsiin. Nuurun nuur weeye, calaa nuurin nuur kale u saaray, amba nuurun nuur weeye maca nuurin nuur kale uu heliyo, oo dee waa nuurkaas dabka ah iyo waxa weeya dee nuurka ah isagu inuu iska baxo. Yahdi illaahu Ilaahay waa ku hanuuniya linuurihi nuurkiisa man cidda yashaa uu doono, oo dee Ilahay cidda uu doono isagaa nuur siiya kuna hanuuniya. Wayadribu Ilahay wuxuu u yeelayaa, wayadribu Allahu Ilahay wuxuu u yeelayaa dheh alamhaala dadka, amba wayadribu Ilahay wuxuu caddaynayaa, wayadribu waa caddaynaya Allahu Ilaahay alamhaala tusaalayaasha iyuu u caddaynaya linnaas dadka, oo Ilahay dadka tusaalayaal buu u yeelaya ay wax ku fahmaan. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaba caliimun, waa mid u cilmi badan oo ogaalkeeda leh. Iftiinkaas haddaba halkuu ka baxaya, halkuu yaalla? Fii buyuutin buu ka baxaya, guryo dhexdood, waa masaajidada. Guryahaasoo adina Allaahu Ilaahay uu idmay oo uu ogolaado, uu fasaxay an turfaca in la kor yeelo oo la ballaadhiyo, oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu magaca Ilaah. Waxa weeye wayudkara fiiha ismuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso magaciisa. Markaa dee ismuhu hamsa la socoto, hamsatu wasli marka la isku xidhay iyadu way dhacaysaa, wayudkara fiiha ismuhu. Laakiin de markayn macnaynayno waxa weeyaan ereray caada loogu dhawaaqay, wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ismuhu, ay ismullahi, Ilahay magaciisa. Yusabbixu waxa ugu tasbiixsada lahu Ilaahay fiihaa guryaha dhexdooda bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambaba rijaalun, rag baa Ilahay ugu tasbiixsada oo ku xusa, raggaasoo laa tulhiihim aanay ka mashquulinayn tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun iibtoona can dikri illaahi xuska ilaah, iyagoo ganacsanaya.
Oo wax kala iibsanaya oo arrimahooga adduunyo wata ayaa maca daalika haddana ka mashquulin mayso inay masaajida ay soo galaan ay ku cibaadaystaan. Wa iqaami salaati, salaadda inay ogaanna ka mashquulin mayso. Wa iitaa'i zakaati, iyo sakada inay bixiyaan. Yakhaafuuna, maxaan uga mashquulinaya? Marka waa jumla tacliiliya tan dambe. Yakhaafuuna, waxa ay ka cabsanayaan yowman, maalin, tataqallabu ay isgedgediyeyso fiihi dhexdiisa alquluubu qalbiyadu iyo walabsaaru aragyadu. Maxay Ilaahay subxaana wa tacaala markay u xusayaan geli hore iyo gelin dambaba? Waliyajziyahum Allah, waa si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmariyo axsana maa, shaygii ugu wanaagsanaa ee camilo ay sameeyeen, wayaziidahum, Ilaahayna ugu kordhiyo min fadlihi, dheeraadkiisa iyo galladiisa. Wallaahu alla yarsuqu waa arsaaqaa man cidda yashaa uu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu ku arsaaqaa. Aayaadkan ilaa laga gaadhayo dhammaadka suuradda, aayadda 64aad, waa qismiga afraad ee waxa weeyaan suuradda ka mid ah. Way hore waxaan soo sheegnay qismigii koowaad iyo qismigii labaad iyo qismigii saddexaad oo shalay inoogu dambeeyey. Qeybtan waa qeybtii u dambeysay suuradda, laga bilaabo aayadda 35aad ilaa laga gaadhayo aayadda 64aad. Aayaadkani dhowr arrin bay ka hadleen, dhowr qadiyood bay ka hadleen aayaadkani. Kow, waxay ka hadleen can innuur alladii huwa ismun min asmaa'i illahi subxaana wa tacaala. Saa suuradda ku bilaabmatayba waxaa laga hadlay magaca Ilaahay subxaana wa tacaala annuur, Allahu nuuru asamaawaat walard. Munawirna waa la yidhi, ismu faacil, bimacnaa waa Allaha nuuriya ee ifiya cirarka iyo dhulalka. Arrinta labaad ay ka hadleen, wayataxaddathu can annuur alladii huwa sifatu min sifaatihi. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen macnaha nuur oo dabcan noqonaya dhinaca kalena sifo Ilaahay subxana wa tacala, leanna magacyada Ilaahay waana aclaamun waana awsaaf. Dhinac waa ka magacyaal, dhinacna magacyada sifaat bay ka wataan Ilaahay uu leeyahay. Waxaa kaloo aayaadkan ay ka hadleen wayataxaddathu can nuur illaahi aladii fii qalbi mu'min, fii qalbi almu'min, nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku jira qofka mu'minkaa qalbigiisa. Waxay kaloo ka hadleen aayaadku wayataxaddathu maa yantaju min dalik min fataa'ilin walmakaarim walakhlaaq alcaaliya alxasanatu rafiic, waxa weeyaan alrafiica. Yacni maxaa ka dhashay nuurka Ilaahay? Natiijadu maxay noqotay? Fadaa'il iyo akhlaaq iyo qiyam aada u sarreeya ayaa ka dhashay. Waxay ka hadleen suuradaha aayaadkani wayataxaddathu can alawsaaf ahli iimaan aladiina istamaduu min nuuri illahi subxana wa tacala. Waynu arki doonaa sifaadka dadka mu'miniintu ay leeyihiin. Dadka mu'miniintu waxa weya sifaat aad u qiimo badan bay leeyihiin. Inamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Marka Ilahay rasuulkiisa xaggiisa loogu yeedho si loo kala xukumo, warka Ilaahay way addeecayaan waanay maqlayaan. Marka Ilahay wuxuu ka warramay sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin, kuwaasoo ka soo qaatay sifaadka aadka u qiimaha badan leh nuurka Ilaahay subxana wa tacala. Aayaadkan waxay ka warrami doonaan wayataxaddathu can asxaabi adulumaat alkaafiriina almunaafiqiin lilahi walirasuulih. Waxay ka warrami doonaan tilmaamaha ay leeyihiin dadka mugdiyada dulmiga iyo kufriga ku nool iyo munaafiqiinta ee Ilaahay rasuulkiisa ka gaaloobay. Waxay ka warrami doonaan yataxaddathu can almunaafiqiin wa can sifaatihim alqabiixa. Waxay aayaadku ka warrami doonaan dadka munaafiqiinta iyo sifaadka lagu yaqaano ay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Waxaa ku sugan ay ka warrameen aayaadku wayataxaddathu can taacati illaahi wa taacati rasuuli illahi sal slam, in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco way ka hadleen. Waxay ka hadleen can bacdi aadaab alisti'daan, siay arki doono isti'daankiina hore usoo marnay wax ka mid a ayaa dib ka soo noqon doona. Waxay kaloo ka hadleen aayaadkani can mukhaalafati amri rasuuli illahi sal slam wamaa yataratabu caleyh, khatarta ay leedahay in la khilaafo rasuulka amarkiisa iyo waxa ka dhalan kara. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, aayaadka u dambeeya.
Aayaadku marka mawaadiicdaasay waxa weeyaan ay ka hadlayaan, waana san hore u sheegnay, waa qismigii iyo qeybtii waxa weeyaan afraad ee ka mida Suuratu Nuur. Aayaddan 35aad waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalardi. Ilaahay waa Allaha ifiyey ee nuuriyey cirarka iyo dhulalka. Cirarka iyo dhulalkaba Ilahay baa subxaana wa tacaala ifiyey oo nuuriyey. Mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax. Waxaa markaa laysku tusaalaynayaa, laisbarbar dhigayaa samaawaadka nuurka Ilahay wuu nuuriyey, uu ifiyey. Waa nuur iyo ifid xisiya weeye oo la taaban karo daynu arkayno iftiinkooga. Waxaa lagu tusaaleeyey iftiin iyo nuur isagu waxa weeyaan macnawi ah, oo bimacnaa aan la arkayn laakiin la dareemi karo. Haddaba Ilahi wuxuu rabaa inuu subxana wa tacaala inoo tusaaleeyey qofka mu'minka ah iftiinkiisa iyo nuurkiisa. Bimacnaa waa nuurka iyo hidaayadda qofka mu'minka uu haysta weeye ayaa la rabaa tusaale in laga bixiyo. Waxaa lagu tusaaleeyey daaqad. Daaqaddaas waxaa ku sugan oo saaran baa la yidhi iftiin amba faynuus. Faynuuskaana waxaa kusii dhex jirta quraarad ifays ah. Quraaradduna waxaabaad mooddaa markaad eegto kaanama inay xidig ay tahay say u werwerayso. Xidigaasna iyo quraaradda ifaysana waxaa ifinaya geed lagu magacaabay waxa weeyaan saytuun, saliiddiisa laga hurinaya oo laga shidaya. Inta badan geedkaas wuxuu qani ku yahay waxyaabo badan oo meelaha Shaam buu ka baxaa. Sida cuntadana waxa weeyaan cuntada waa lagu darsadaa sida saliidda geedkaas zaytuunka la yidhaahdo. Daw ahaanna waa loo marsadaa, daw ahaanna waa loo cunaa, guryahana waa lagu shitaa. Marka quraaraddaasi waxaad moodaa xidig iftiinkeeda markaad eegto, so waxa weeyaan walacwalacda iyo welwadha u hayso. Meesha laga huriyey laga shidayna waa geedka la barakeeyey ee zaytuunka la yidhahdo saliiddiisa. Welina waxay la yidhi ma aha mid bari oo keliya cadcaddu ay kaga dhacdo marka cadcaddu ay soo baxayso. Sidoo kale markay dhacaysana waxa weeyaan galbeed oo keliya kagama dhacdo. Waayo shaygu marka uu saaran yahay meel kala dheer ama meel cadcad aanu si fiican uga arkayn, maxaa soo baxaysa? In labada gelin mid walbaba si gooniya cadceeddu ay dhinac uga soo dhacdo. Cadceeddu markay ka soo baxaysana dhanka bari oo keliya kaga soo dhacaysa markay soo baxayso, markay dhacaysana ay galbeed u wareegtana dhankiisii galbeed bay cadceeddu ka qabanaysa. Kani saas ma ah, waa geed meel buura saaran wey ama meel bannaan oo cadceeddu markay soo baxay ilaa markay ka dhacayso labadiisa jihaba si fiican bay u haysaa, bimacnaa cadceedda wada gaadhayso wey, oo dhinac keliya cadceeddu kaga dhici mayso. Haddana waxaa la tilmaamay geedkaas saliiddiisu waxay ku dhowaanaysaa, ila waa la shidaa marka qaarkoodi, inay iyadu iska hurto, iska shidanto, iyadoo wax daba aan la taabsiin, iyadaa iska hurmaysaba. Tusaalahan waxay culimmada qaar ay leeyihiin waa tusaale cajiibe. Culamada saddex qowl baa ku jiro. Qaar waxay idhaahdeen tusaalahani waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay rabaa Nebiyullaahi Moxamed inuu tusaaleeyo. Oo waa sidee? Waxaa la yidhi mishkaadka laguu sheegayo oo ah daaqadda, bimacnaa waa Nebiyullaahi, waxa weeyaan waxaa tirada waxa weeyaan waa laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sujaajadan laguu sheegaya waxa weeyaan quraaraddanna waxa weeyaan waa qalbigiisii. Iftiinkan ka dhex baxayaana waa iftiinkii nebinimada. Waxaan shidayaa ee barakaysanna geedkana waa maxay? Waa shajaratu waxa weeyaan annabawiya, waa geedkii nebinimada, shajaratun annubawiya waaye, ama waa shajaratu nubuwa, waa geedkii nebinimada. Culamada qaar baa sidaa yidhi, oo macnuu waxa weeyaan yakaadu nuuru Muxammadin wa amruhu yatabayanu linnaas walow lam yatakalam annahu nebi. Iftiinka iyo nuurka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo amarkiisu inuu nebi yahay waxa ay ku dhowaanayaan oo isagayaan iyadoo haddaan dadka looba caddaynba, intaan dadka loo caddayn ka horba oo aan odhan Nebi Maxamed nebi baan ahay, iftiinkiisa iyo amarkiisa waa iska cadba oo iska caddaanaya, bimacnaa inuu nebi yahay. Kamaa yakaadu dalika zaytu yutii'u walow lam tamsashu naar. Sida waxa weeyaan saliiddaasiba ay isaga hurtay oo ay u iftay, ay u shidantay iyadoo Wax dabe aanay taaban ayaa warka iyo amarka iyo nebinimada Nebi Maxamedna ay u caddahay. Waxaa kaloo la yidhi, war tusaalahani wuxuu tusaale u yahay nuurka oo ah bimacnaa dee iimaanka qofka mu'minkaa qalbigiisa ku jira. Abu Caaliya wuxuu ka soo warinayaa can Ubay bni Kacab, wuxuu yidhi: mathalu nuurihi, ay mathalu nuuri lmu'min, qofka mu'minka nuurkiisu waa sidan soo socota. Oo bimacnaa aayaddan ilah wuxuu ka warramayaa qofka mu'minka ah hanuunka iyo hidaayadda iyo iimaanka ilahay qalbigiisa dhigay ayuu Ilaahay inoo tusaalaynaya, inoogu tusaalaynaya. Wuxuu yihi mishkaat waxaa laga wadaa nafsuhu, qofka mu'minkaa naftiisa laga wadaa, qofka mu'minka ahe naftiisa ayaa laga wadaa buu yidhi. Wazujaajatu, quraaradda laguu sheegayaana, sadruhu, waa laabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iftiinkan ka baxaya ee isagu ifayana wuxuu yidhi ee Ilaahay qalbigiisa dhigayna wuxuu yidhi waa iimaanka. Oo dee qalbiga waxa ku jira ifaya baxaya waa iimaanka weeye. Qur'aankuna wuxuu yidhi qofka mu'minka wuxuu ku jiraa maxay? Dee qalbigiisa soo maha? Waay halkan maxaa la yidhi? Azujaajatu kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarak. Marka kaanama wuxuu u wataa quraaradda qofka mu'minka qalbigiisa ku jirta inay tahay Qur'aanka Kariimka. Idan Qur'aanku markaa isagaa shidaya buuhi, waa geedka, wuxuu idhi isagaa shidaya buuhi, xaggiisa laga shidayaa geedkaa barakaysan. Geedka barakaysan lagu sheegayaana wax kale maaha, wuxu waa ikhlaas, waa alikhlaasu lilaahi waxdahu, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo barax tiro acmaasha, waa ikhlaaskii weeye. Idan wuxuu yihi qofka mu'minkaa tusaalihiisu waa sidii geed si fiican u baxay oo waxa weeye akhtar noqday oo aad u jilicsan oo cadceeddu maalintii o dhan ay wada gaadho. Macnuhu maaha markay soo baxdana dhinac bay kaga dhacdaa, markay soo baxda dhinac kale, bimacna way wada gaadhaa. Wuxuu uhi qofka mu'minka ahina wuxuu u dhexeeyaa fitanka marka la eego buu uhi afar arrin. Kow, qofka mu'minkii waxa weeyaan in uctiya shakara, haddii wax la siiyo waa ka mahadnaqa. Wain ibtuliya sabara, haddii waxa weeyaan la imtixaamana waa ku sabra imtixaanka Ilahi subxana wa tacaala. Wain xakama cadala, hadduu wax kale xukumna cadaalad buu sameeya oo cadaalad buu ku sifaysay. Wain qaala sadaqa, hadduu qofka mu'minkii war yidhaahdana run buu sheegaa, been ma sheego oo been ma yaqaano qofka mu'minka. Yakaadu saytuhaa yutii'u, ay yakaadu qalbu lmu'min buri, qofka mu'minka qalbigiisu wuxuu ku dhowaadaa yacrifu alxaqa, inuu xaqa iska garto, qabla an yatabayana lahu bimuwaafaqatihi iyaahu nuurun calaa nuur. Qofka mu'minka qalbigiisu sidaa saliiddaasi bay isaga shidmayso dab la'aan ayaa qofka mu'minka qalbigiisa walowba yaan odhan waxan waa xaq be, xaqnimada marka qaarkood qofku iska gartaa iyo waxan inuu xaq yahay iyo jiritaanka Ilahi subxana wa tacaala iyo Qur'aankani inuu xaq yahay. Waxaa kaloo la yidhi, waa arrinta saddexaadee, tusaalahani wuxuu tusaale u yahay Qur-aanka Kariimka ah oo suu tusaale ugu yahay. Waxaa la yidhi Qur-aanku misbaax la sheegayaa iyo tiriigan iyo faynuuskana waa Qur-aanka Kariimka ah, waayo alqur'aanu fakamaa yutaa'u bilmisbaaxi yuhtada bilqur'aan. Sida de faynuuska iyo tooshkaba wax loogu ibsado, sida de habeenkii waxaad u baahan tahay aad iyo meeshaad u baahan tahay aad ugu marto oo aad ugu guddo oo wuxuu kuu tuso ee loo ibsado, ayaa Qur'aankuna dadka xaqa iyo hanuunka iyo khayrka ayuu bimacnaa ku hanuuniyaa wey. Quraaradduna maxay noqonaysaa markaa? Quraaradduna waa qofka mu'minka qalbigiisu wey. Waayo daaqadda mishkaadka la sheegayna waa afkiisii iyo carabkii qofka mu'minka, waa famuhu wa lisaanuhu. Geedkan barakaysan lagu sheegay halkana waa shajaratu lwaxyi, waa geedka waxyiga, Qur-aanka iyo sunnada wey. Yakaadu zaytuhaa yutii, ay takaadu xujatu alqur'aan tattatixu wain lam yuqra'. Qur-aanka xujajkiisu walowba yaan la akhrinbe waa kuwa iska cadcad oo waadixa weeye oo dadkao dhan u muuqda. Nuurun calaa nuur, bimacnaa alqur'aanu nuuru min Allahi likhalqihi maca ma aqaama lahum min addalaa'ili waalaclaam qabla nuzuuli alqur'aan. Waa nuur nuur la dul saarayo, bimacnaa Qur'aanku waa nuur Ilaahay oo xagga Ilaahay ka yimid oo Ilahay khalqigiisa u soo dejiyey. Wamaca daalika haddana Waxaa jira nuurar kale iyo dalaa'il kale tusinaya Ilaahay rabbinimadiisa iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa, waayo ama wujuudka Ilaahay oo Qur-aanka intaanu soo degin ka horba dee jiray, oo dee nebiyaalba Ilahay uu soo diray. Fasdaada bidalika nuuran calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkoogii nuur kale ugu daray. Haddaba iftiinkan xaggee laga shidaya? Xaggee laga hurinaya? Waxaa la yidhi fii buyuutin, guryo ayaa laga hurinaya. Adina allaahu, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in la kor yeelo, wayudkara, lagu xuso, fiihaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, wayudkara, lagu xuso, fiihaa, guryaha dhexdooda, ismuhu, magaciisa. Oo de markaynu tukanayno Allahu akbar iyo samica Allahu liman xamida iyo subxaana Allah, masaajidadu waa meel, waa goob cibaado wey oo Ilaahay subxana wa tacala lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha, guryaha dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku nasaha, bilguduwi, kelinka horay, walaasal. Waxaa kaloo yidhi bilguduwi, yacni waa salaada subax, walaasalna waa salaada casr. Almuhim gelin hore iyo gelin dambaba, ila waagu markuu baryahana waxa weeyaan saas subax baynu tukanayna, gabalku markuu dhacana dee salaad baynu tukanayna, soo ma? Fii buyuutin adina Allah, guryahani waa masaajidada Ilaahay, oo dee masaajidada Ilaahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaa, iyadoo meel walba lagu xuso, laakiin halka fii buyuutin guryahan laga wadaa waa masaajidada. Ilaahay muxuu amray? An turfaca, in kor loo qaado. Waxaa ka mid a marka dee guryihii masaajidada Ilahay in la dhiso, in la qurxiyo. Oo dee qurxiddu ma aha mid dadku ay ku mashquulayaan markay tukanayaan, meelahay daadaawanayaan, masaajidkii la dhacsan yihiin, oo qofkii dee cibaadadii ka mashquulinaysa. Laakiin dee meel la qurxiyo oo udug lagu shido oo nadaafadda lagu dadaalo, maxaa ugu mudan? Masaajidada Ilahay, ila waa guryihii Ilaahay. Marka dhismihii baa soo gelayay iyo in la waasiciyo nadaafadoodii dhan walba, waa meel Ilahay lagu xusay subxana wa tacaala. Awal horena masaajidadu waxay ahayd waqtigii nebiga meel dowladda laga xukumo, laga maamulo, dadkana diinta laga baro. Labadaba masaajidka u qaabilsanaa. Mar dambe bay soo baxday in khaliifada waxa weeyaan meel masaajid ka baxsan loo sameeyo, oo waqtigii waxa weeyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu khilaafada uu qabtay, dowladda muslimiinta caasimaddeeda Madiine ahayd waa ka raray, kadibna waa kii geeyey Dimishq. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha. Marka masaajid waxay ahaayeen sidoo kale marka rasuulku uu gelayo dagaal oo qaswatu Badar lafteeda, dee meesha rasuulku kula tashaday saxaabada waxay ahayd masaajidka. Marka dagaalka meesha laga abaabulo, meesha siyaasadda laga gooyo. Maanta wayn maqlaynaa waxa weeyaan dad aan diinta shaqo ku lahayn oo odhanaya waxa weeyaan acdi maa lilqaysar lilqaysar bay idhahdeen, wamaa lilaahi lilah. Qaysar dee waa mid ka mid a boqorradii soo maray nimankii waxa weeyaan kiristaanka ahaa. Marka waxay idhahdeen Qaysar wuxuu leeyahay nasiib oo xaq uu leeyahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay siib. Oo bimacnaa ay ka wadaan hadday siyaasaddii adduunya noqotona Qaysar baa iska leh, hadday cibaado iyo kiniisad noqotona Ilaahay baa iska leh. Labadaba Ilahay waxa weeye, labadaba Ilahay iska subxana wa tacala. Walidaalika maxaa soo baxay inay sameeyaan faslu ddiini cani waxa weeyaan asiyaasa. Yani waxaa la kala saarayaa noloshii bini aadamka iyo diinta. Waxay ku leeyihiin salaada ha lagu gooni yeelo masaajidada iyo kiniisada, bimacnaa goobaha ay gaar ku tahay. Amaa mucaamalaadkii, hadday guurkii tahay, hadday siyaasadii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, iqtisaadkii, waxaasoo dhan diintu shaqa kuma leh. Walidaalika dad badan maanta hadday arkaan nin wadaadoo siyaasad ka hadlaya, Ilaahay baa iyagu keenaya, kaanaba inuu qiyaamihii dhacayba. Wadaadkii waxa weeye siyaasadda ayaa ka badiya, ya siyaasa sharciya. Mayaan waxa weeya Ibnu Taymiya kitaab weyn ka qorin, culamadu kutub badan bay ka qoreen asiyaasatu sharciya. Siyaasadda laguu sheegaya waa siyaasadda, waa maamul ku dhisan maxay? Dee diinta Islaamka. Waa in dadki waxa weeyaan hadday noqoto mucaamalaadkii, guur hadday noqoto, waa in masaajidkii la yimaado, soo maha, oo sheekhii loo yimaado. Hadday ganacsi noqoto, si aan qofku ribo ugu dhicin amba buyuucda muxaramaadka la diiday, waa inu culamada weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaad rabto inaad xukun fuliso, waa inaad waxa weeyaan kitaabka Ilahay dib ugu soo noqoto. Haddii kale maxaa soo baxaysa?
Hadda waxaad samayn doonta waxa weeyaan de waa dowlad bilaa diina. Dowladda bilaa diin waxa weeyaan dee dowlad ma ah. Waa in waxa weeyaan meesha laga soo qaadanayo axkaamta ay noqoto kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka nimanka calmaaniyada ayaa arrinta aada ugu dheereeya in dadku ay u suuradeeyaan in diinta iyo noloshu ay laba kala yihiin, laakiin laba ma kala, hal mid weeye. Nolol bilaa diina bal adu meelgeen oo qofkii waxa weeya tacaamulkii, ribadii iyo qishkii, muxaramaadkii dhan uu samaynayo, nolol maaha. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun. Marka waa faacilkii yusabixu wey. Rijaalun, rag baa Ilaahay ku tasbiixsada guryaha dhexdooda. Raggaasi sifaadkooga maxaa ka mid a? Ganacsi iyo waxa weeyaan wax kala iibsi ay gacanta ku hayaan kama mashquuliso xuska Ilaahay. Marka maxaa laga yaabaa? Waa kuwii dee raggii tujaarta ahaa, ahli duthuur, markii ay lacag badan iyo adduunyada Ilaahay uu siiyey ayaa jihaadkii iyo khayrkii iyo sadaqaadkii ay ku bixiyeen. Wamaca dalika haddana muslimiintii safka horey kula tukanayaan. Deeta raggii fuqarada ahaabaa Nabi Maxamed uga soo ashkatooday, yidhi: Rasuulku Ilaahay, doo nimankaas meel walba way nooga dheereeyeen, adduunkiina way hayaan, way bixinayaan, khayrkiina way nala samaynayaan. Deeta rasuulku waxa weeyaan adkaar iyo tasbiix buu baray, subxaana Allah alxamdu lilah. Tii markay maqleena way la sameeyeen, say haddana ku noqdeen nebiga alay slam. Marka waa fadli Ilaahay bixiye wey. Walidaalika maxaa la tilmaamay? Gacanta wax bixinaysa iyo gacanta hoose qaadanaysa yaa fadli badan? Ta bixinaysa. Marka qofka Ilaahay adduunyadana uu siiyo, khayrka iyo wanaaggana uu siiyo, aanu ka mashquulin, de waa nimcad weeye. Walidaalika ba raggii ugu waaweynaaye 10kii nin ee rasuulku jannada ugu bushaaray badankoodu tujaar iyo ganacsata ay ahaayeen. Lakiin innaga maxaa mushkilada? Qofkii adduunyin buu eryanaya, saa waxay ku dhacaysa haddana karaahiyat lmowt. Diintii waa isdeynayeen iyo masaajidadii, markaasaa cilmi iyo aqoon baa ugu dambaysa, adduun buu eryanaya. Idan maxaa la rabaa markaa? Si walba waxa weye ganacsataad u tahay, adduunyaad u hayso, inaanay marnaba diintaada iyo Rabbigaa kaa mashquulin. Can dikri illaahi wa iqaami salaat wa iitaa'i zakaa, waajibaadka Ilahi la yimid bay waxa weeye saaray bay la imanayaan, Ilahay bay xusayaan. Markaasaa maxaa soo baxday? Inuu Ilahi subxana wa tacaala ganacsigoogii ugu barakeeyey. Midna waxaa laga yaaba laba waa isa saari laayaba, nag waa isku iman laaday. Inaan kuri bari niyo maad iska tukatid tad Ilaahay ka baqdo. Su wallahi inaan tukanayo Ilaahay waxay siiye mooyaane tukan maayo, wallahi inaan Ilaahay caabuday ilaa Ilaahay adduunya i siiyo. Oo Ilahay maxaad isku ogeyd inaad u dhiibatay aduu? Soo Ilahay aduu cibaado kuma abuurin, cibaadada ka soo baxa, wixii xaaraanta lagu diinay ka tag. Adduunyadu iyadoo sandullayso iyadaa ku iman doonto oo aanad berberyin. Raggaas maxaanay ugu mashquulinayn xuska Ilaahay iyo salaada ogideyda iyo waxyaabahaasi? Waxay ka cabsanayaan maalin qiyaamo oo warkeedu aad u daran yahay oo iman doona. Waxaana Ilahay u xusaya waa si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmariyo axsana maa camiluu, waxay shaqaysteen wixii ugu wanaagsanaa. Waxaynu qabanaa waxaa ugu wanaagsan inagu acmaasha saalixaadka dee waajibaadka soo maha. Ilaahayna subxana wa tacaala uu kordhiyey fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab.